Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka ee dhalinyarta ka soo jeeda gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgeliyay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Xariirad, maayirka degmada Saylac iyo weliba xogayaha degmada Saylac. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdimajiid, isagoona ka hadlay ujeeddada hadhimo sharafeedkan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada kulankeenani waxa weeyaan kol haddii odayaashii iyo waxgaradkii iyo duqaydii reerku ay magaalada yimaadeen, waxaanu garannay uun inaynu maamuusno oo aynu wada qadayno. Kulanka ujeeddadiisa guud intaas bay ahayd. Hadalka intiisa badan dib baynu u dhiganaynaa, si hooseynu isku odhanaynaa, gaar baynu u wada hadlaynaa. Tan ujeeddadeeda gaarkaa unba ahayd inaynu mar wada qadayno oo aynu is aragno, oo maadaama odayaashii iyo aqoon-yahankii, xildhibaanadii golaha deegaanka, qaar ka mid a mas-uuliyiintii deegaanmada Saylac iyo Lughaya dadka ka soo jeeda ay halka ku sugan yihiin, inaynu is arkaan oo aynu wada hadallo kulankaga guud ahayd.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii ka soo qaybgalay munaasabadda hadhimo sharafeedkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahuun aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana shukri calaa waajib weeyaan. Marka insha Allahu hadalkeennuna uu isugu keen dambayn doonaa.
Ciddii hawshaa gashay ee ku dadaashay ee ka midho dhalisay, ummaddana isugu yeedhay madashaa halkaa maanta la isugu yimiday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay wasiir ku-xigeenkana aad baad u mahadsan tahay martiqaadka duqayda maanta Hargeysa timi aad qaada aad u samaysay ee aad ku martiqaaday, aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaan marti sharafta isugu timiday qadadan uu soo qabanqaabiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee marti sharafta ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kale uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hawd, maayarka degmada Saylac, xoogayaha degmada Saylac, maayarka degmada Xariirad, cuqaasha, xildhibaanada golaha guurtida iyo golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo Lughayaba isugu jira munaasibadan qadada ah.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, maxaan ku dhahdaa, inta nagu soo dhaweysa halkan mahadnaq baan uga jeedinaynaa. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Sidaa iyo si ka wanaagsan baan Ilaahayna ka rajaynaynaa inaan maaragtay Ilaahay maaragtay aan maaragtay hawsha iyadoo ay noogu sii socoto.
Koley qadasharaftan mansabkiiyo maamuusta mudan ee uu noo sameeyey wasiirka wasaaradda, wasiir xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, aad baan ugu mahad celinaynaa, oo isugu yeedhay qadasharafna u sameeyey dhammaan beesha cuqaasheeda, siyaasiyiinteeda, xildhibaanadeeda iyo cid kasti oo mansab haysa iyo dhallinyaradeedaba. Wasiirka aad baan uga guddoonnay.
Gabagabadiina waxaa hadalla iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qaybgalay hadhimo sharafeedkan, waana kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya.
Maanta kulley waa saragga iyagii ugu horreeyey oo martiqaadka iyagii ugu horreeyey oo aan maxayda iskugu wada imanay halkan. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin 100%.
Maanta waa soo dhawaadan leenahay cuqaashayada meelaha kala fogfog iyo deegaanada fogfog, degmooyinka Saylac iyo Lughaya iyo ilaa Xariirad iskaga yimid. Soo dhawaadaan leenahay, waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin baaqa aanu igu yeedhnay iyo sida wanaagsan ee qada sharafta oo wasiirku nagu maamusa uga soo qayb gasheen.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta iyo xildhibaanka golaha guurtiga, Xildhibaan Jirde, oo hawshan agaasinkeyga iyo iskudubaridka qadasharaftan lahaa. Runtii aad baan u baarigayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Salal oo ka soo qayb gashay xafladdan, ugu horeeyo maayirka degmada Saylac, maayir ku-xigeenka degmada Lughaya, xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Lughaya, maayir ku-xigeenka degmada, maayirka degmada Xariirad, xildhibaanada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cuqaasha, baxda dhaqanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan u mahadnaqayaa sida maamuuska iyo milgahale ay ugu soo agaasimeen yeedhmadii loo yeedhay xafladdan. Sidoo kale xafladdan waxay daaran tahay is arag.